Asalaamu calaykum Ambasador, soo dhawow. Ugu horeyntii kusoo dhawow telefishinka SBC. Waxaad faahfaahin naga siisaa halka ay mareyso qabanqaabada wadada isku xidha Ceerigaabo iyo Maydh.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay warbaahinta SBC. Cabdiraxmaan, waa ku dhowahay, waadna mahadsan tahay sida xidhiidhka weyn le from Somaliland to UK ah. Wadada horta muddo 3 sanadooda ayaa qurbo joogtu ku mashquulsanayd sidii ay u sameyn lahaayeen charity organization ah oo ay ku mideysan yihiin gobolka Sanaag, qurbo joogta gobolka Sanaag. 3daas sano dhaqaalaan ururinaynay, constitution baan u sameyneynay, charitygaanu UK ka register garayneynay, charitygaasoo aanu ka register garaynay Somaliland also, xafiiskiisa weyna uu yahay UK. Halkaa oo aanu u sameynay guddi, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye, all the administration, director of the board oo Maraykan jooga, Sweden jooga, UK, adigu charity organization dhan isku xidhan. Waxaan ugu talagalnay wadada Tabca ee dadku ku dhimanayaan ee maalin walba baabuur jarka ka laadlaado inaanu isku dayno inaanu wax ka qabanno badxaadxaadhisteeda. Waad ogtihiinoo dee degaankii dhammaa ee Ceergaabo hoos buu jiraa, Maydh, degadii Laasasuraad ilaa Carshida ilaa Waqdariye ilaa dhulkii oo dhan hoos buu inaga jiraa. Baabuurtii waxay ku noqotay waddadii yareed ee 60-ka kilomitr ahayd inay 5 saacadood, 6 saacadood maalin walba qofkii lasoo siday dhaawaca ahaa ama nabar ama qofka dumar ahayd ee foolanaysay ay dhexdaba ku dhimato. Marka qorshahaas annaga oo ka hoos qaadayna oo ma garanaysaa ka duulayna ayaanu shirar badan sameynay. Waxaan ugu talagalnay in waddadaa Tabca la bilaabo from Karin ilaa Maydh. Dowladda hoosena loo daayo from Ceergaabo ilaa Karin.